Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay sidaa, waxaa laga soo dalbaday furulaato, commentigan ku arkayay. Furulaatadiiaan sameyneynaa, qof walba siduu rabo uu u sameysan karaa, waxaa haysataan ku sameysan kartaa. Annaga markaan Soomaaliya joognay waxaan kusoo barbaarnay furulaato markii la dhaho ina fiinto iyo babaay iyo caano laysku shiidi jiray. Furulaatadii Soomaaliya markaan kusoo barbaarnay taasay ahayd. Okay, hadda marka waxaan rabaa furulaato ilmaha ay ka helayaan fitamiin ah, maxaa la dhahaa, qudaar ka sameysan, fruit ka sameysan. Aniga qudaartii fruitka isku ka mid, qudaar le waaye. Dad badanaa waxay dhahaan fruitka maxaa qudaar u dhahdaa? Qudaar le waaye, sida qudaarta usoo baxday usoo baxdaa, sida qudaarta le loo cunaa. Okay, marka aniga fruitkaasaan rabaa inaan ka sameeyo. Waxaan idin leeyahay inaa ila socotaan, ila daawataan, ka faa'iidaysataan insha Allah tacaala, sidaasaan rajeynayaa. Hadda meesha sidaa ujeedaan waxaan ku haysanaa laba xabo oo babaay ah. Waa laba xabo babaayga iyo laba xabo oo cambe ah iyo hal xabo kiiwi ah iyo laba xabo moosaan ku daraya. Mooskaas dhan kuma daraya, laba xaba uga daraya. Yoogadka sida aa ujeedaan waa laba xabo oo yoogad ah. Waa kaasa yoogadkaas waxaa laga sameeyey, maxaa la dhahaa, geedka yaryar oo lagu darsado. Hadda ka hor waa isoo weydiiseen xataa magaciisa, maxaa la dhahaa, waa ku wareer, maxaa la dhahaa, bashion. Bashiona laga soo sameeyey. Bashionka lagu sheegaba sidaas uu egyahay. Waa kaasa bashiona laga sameeyey, waana yoogad dhanag fiican uu leeyahay, macnaha tasti fiican iyo dhanaan fiican uu leeyahay. Ana waxaan u jeclaa waxaa waaye yoogadyadan kuwa plainka tasti ma lahan, waxaa ka tasti fiican ama ka dhanag fiican kuwan kaleeto. Okay, iyo yoogadkaas kaleeto oo strawberryga asna lagu sameeyey oo laga sameeyey, waa strawberry laga sameeyey. Labada yoogadba waan ku darayaa, laakiin dhanag waxaa siinaayo ama tasti siinayo ama dhanaan siinayo kanaa siinayo oo dhanag fiican leh. Iyo caano yaraan kusoo darayaa iyo labadan yoogad iyo qudaartaasaa isku darsanaynaa. Biyana kuma shiidanayna insha Allah tacaala, fiintana waan ku dareynaa. Sidaas hadda aa ujeedaan. Marka waxaan soo jarjarayaa babaayga iyo cambihii iyo mooskii. Waxaa idinka ilaabay, raali noqda intaanan jarjaroogii wixii idin dhaafinin, buskudkaasaa idinka iloobay. Buskudkan waa buskudka Alwaladka, weligiis jirjir Soomaaliya meel kastuu yaalaa. Waa buskudkaas aan rabaa inaan ku daro. Maasha Allah, buskudkaana aada u fiican yahay, ilmahana way jecel yihiin. Marka buskudkaana rabaa inaan isticmaalo. Haddii aadan haysanin xataa buskudkan, buskudka caadiga oo adiga aada dubatay oo gurigaaga ku yaalaad ku darsanaysaa. Muhiim ah inaad buskud soo gado. Haddaadan haysaninna waa iska soo gadanaysaa. Haddii uu kuu yaalo midka caadiga oo suuqa laga soo iibsado ama guriga lagu samaystane, waa ku darsanaysaa. Buskud waa buskud oo keliya, wax uu kala duwan yahay malahan oo different eh. Marka sidaas wanaagsan hadda aa ujeedaanaan rabaa inaan usoo jarjaro oo ninkana aad ii fahantaan. Wixii aa haysatid aad ku darsanaysaa. Furulaat haddaa maqasho, waxaa haysato aad ku darsanaysaa. Laakiin anaga furulaatadii aan kusoo barbaarnay waxay ahayd waa babaay iyo caano iyo finta laysku shiidi jiray. Marka hadda waxaan rabaa ilmihii wax tastile oo dhanag leh inay helaan oo wanaagsan. Waa ideagayga, waa maskaxdeyda oo aad u fiican, ilmihiina ay ka helayaan tasti fiican iyo dhanag fiican leh. Adiga weyn markaa samaysato xataa aad ka helaysid sida uu u dhadhamaayo. Marka insha Allah tacaala sida wanaagsan aa ujeedaanaan kusoo wadaaya, ila socda khiyaaray. Sidaasaa usoo jarjaray hadda ujeedaan alaabtii oo dhan meeshaas aan ku haystaa. Makiinadan aan ku shubaya, aan rabaa inaan kusoo shiido. Fiintada sidaa ujeedaan waa taasaa, way inoo taalaa. Okay, kana waa Nafidho. Marka qofkii rabo wuu ku darsan karaa, qofkaa rabinne wuu iska dayn karaa. Sorry, Nafidho maa, waa Ribina. Ribiinada qofkii rabo wuu ku darsan karaa, qofkii aan rabinna wuu iska dayn karaa. Marka aniga waan isticmaalayaa labadaba. Waxaan diidayaa inaan sokor ku daro. Ribiinadana waa ku darayaa, maxaa la dhahaa, fiintadana waa ku darayaa, labadoodaba waa ku darayaa. Sidaa ujeedaan. Marka hadda qudaartii oo dhan meeshaana rabaa inaan ku shubo. Waa kaasaa babaygii, kiiwigii sidaasaa usoo jarjaray, maasha Allah. Cambihii waa kaas labada xabo, mooskina waa kaasaa. Marka sidaa ujeedaan meeshaana rabaa inaan kulligiisba ku rido. Waxa dhan waa soo nadiifinaya, waa soo jarjaranaysaa, hal maraa isku shiidaysaa insha Allah. Cambihiina waa ku shubayaa.
Marka maxaan ku darayaa? Ugu horeyntii waxaan ku darayaa caano oo koob aan buuxin ah, waa caanaha Brookside-ka waaye oo koob aan buuxin ah oo wax yar dhiman. Marka waxaan ku darayaa buskudkii, buskudka kulligiis waan ku darayaa. Okay, sidaas markaan ugu daro, waxaan rabaa inaan ku daro labadii yoogad. Kadib waxaan rabaa inaan hal mar soo shiido, oo markaan soo shiido oon kaliya inaan isku soo noqono. Sokor ma isticmaalayi aniga, haddaa adi rabto waa ku darsanaysaa. Aniga sokor ma isticmaalayi because fiintada waa macaan, yoogadka waa macaan, ribiinada waa macaan, kulli waa macaan. Nafiidhada afka iga soo dafay, raali noqda. Okay, kan waa strawberry ka sameeyeen sida ujeedaan. Ani waxaan ka hadlayaa wax oo tasty iyo dhanag leh. Kanaan kusoo darayaa. Intaadan before ku daran waa inaan luxdaa. Dhanag iyo tasty aan ka hadlaynaa, dhanag iyo tasty. Wax tasty leh oo mar alla markii aad joogtaba cabaar ay kaa qabanaysaa la rabaa. Wax mar aad samaysato oo ku caajisaysid lama rabo oo buuran ah. Marka fiintadana waa kusoo darayaa. Afar qaada camal aa kusoo daray. Nafiidhadan waxaan ku daraa 2 qaanda camal, adi u qiyaasa, ani waa iskaga qiyaasanaya. Saa wax le u karinaya, qiyaasta waa isbarana, ma fahanteen yaa? Marka intaasaa rabaa inaan hal mar isku soo shiido, kadibna aan isku soo laabano. Waa kaas wixii oo dhan meeshaasaa iskugu geeya makiinada. Kadib hal mar waa qabanaya, waa soo shiidayaa, kadib markaasaa isku soo noqonaynaa. Akhyaari, saasaa usoo shiida, waa ujeediin quruxda badana, maasha Allah, rasiin adeeg ah. Marka waxaa rabaa labadaas koob inaan ku shubo, sida aa ujeedaan, laba koob oo waaweyn ah. Waa kaasa, kan kaleetana waa kaasaa, sidaas u buuxinaya. Awalba garaafad waa buuxiyey, wax yar maba sameyn kariba, Ilaahay amarkiisbo. Waa kaasaa, weliba sii buuxdaa, garaafadana way weyn tahay. Waa kaasaa khiyaaray, sidaasaan usoo diyaariyey. Maxaa la dhahaa, furlaatadeeni. Adiga waxa awoodo ku sameyso, diyaaradaha korkeena mara, israale noqdaya. Adiga waxaa rabta ku sameyso, waxaa awoodaada ku sameyso. Aniga wixii ideagayga ama fikradeyda ah waa idinla share gareeye, ama aan ogaa inay wanaagsan yihiin oo aniga aan tijaabiyey. Marka insha Allah tacaala, sidaa ujeedaan oo quruxda badan lay kusoo baxday. Amaa idiina dhiminaa khiyaare, waxaa haysatid ku darsaa la dhahaa alaabtaan, ma fahanteen? Bismillahi raxmaan raxiim. Ka hadal male, tasty, dhanag, macaan, maasha Allah. Haddaa adi sokorta xiiseynayso waa ku darsanaysaa, laakiin wax lamida ma jiraan aan ku dhahay, suma wallaahi lagama sheekeyn karo. Maxaa la dhahaa, aada u macaan badan yahay, fruitna wuu ku samaysan yahay, sokorna kumaadan darin. Haddaa rabtid xataa, haddaa rabtid inaad lunchiga marmar u goyso, koobkaas weyn kaa badan, sokorna iskagama darin, waxna iskagama darin, dhacaa isku siinaysaa, ma fahanta? Fridgekaa gashana wax yar inuu qaboobo. Ana hadda wax yar waxaa rabaa firinjeerka inaan geliyo uu qaboobo. Markii uu qaboobo kadibna aan waxaan sameynaa laga shaqeynaa, ma fahanteen? Akhyaarteeda sharafta leh, furlaatada sidaasay kusoo baxda aa ujeedaan, sidaasay kusoo baxda aa ujeedaan. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay nabad ku waara, Ilaahay ha idinku xafido, Ilaahay ha idin aqbalo. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel walba aad joogtaan Ilaahay ha idinku xafido, nin walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, gudaha u gal, like sii, subscribe ku samey, share gareey. Wax badan baa ka faa'iideysaa iyo wax soo socdaba insha Allah tacaala, kuma khasaaraysid. Midda kaleeto waxaa rabaa inaan idiin sheego rootiga xalay aan soo geliyey. Hadda maantaan joognaa qado, laakiin xalay rootigii aan sameeyey cashada ahaa ayaan ka hadlayaa. Waxaan kusoo daray, maxaa la dhahaa, faniilo. Waa idinka ilooba, idinma sheegin.
Faniilaan ku dara, carfiso, micnaha carfiso aan ku daray. Waa idinka iloobay, idinma sheegin. Waa muhiim inaad ogaataan wixii aan ku daray, because waxaan rabaa sidii uu yahay inuu idin noqdo uu idinkugu soo baxo, insha Allah tacaala. Sida aa ujeedaan hadda waa kaasaa, furlaatadeeni saasay kusoo baxday. Filinjeerka gashay ee qabowsaa la dhahaa. Alaabtan isku dejiyaa la dhahaa, ma fahanta? Isku deji hadduu stress ku haayo xataa, maaragta, waa ku daynaa. Haddaa caajis tahay oo booran tahay xataa, iska jiifta xataa, waa kacee, ma fahanta? Marka waxaa idin leeyahay, meel walba aad joogtaan ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.